Waa ku salaamay Macalin Aadanow. Ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado. Codkan ii gudbi Soomaali weyn. Meeshan dhambaal baan ugu dirayaa inta dhiigga ku dambeeyo, Soomaalinimada wax uun ku dambeeyaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa dameer wuxuu u daamo beelaa da-ha ka harto. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay khayraadkuuna siiye kuma intifaacno, dad kalaa ku intifaaca. Waan dhageystay in badda haddana nagula haysto oo baddi, maxaan ku dhahay, si hoose loo saxiixayo, ummadda la dhaxal guurinayo ee la isir guurinayo, afduub waxooda shakhsiyaad gaar ku cunaan, ee maxaan ku dhahay, maatada iska ildana aan cidna aan u naxayn. War haddaanan laydin naxaynin, maxaa idin haray? Annaga mahmaahida waxaan usoo qaatay, annaga haddaanan khayraadka ku intifaacayno, almiina jiilkan naga dambeeyo ha ku intifaaceen. Haddaa anaga wax ka helin, jiilka anaga ka tegi doono ha ku intifaaceen. Badda Xasan saxiix ee la sheegayo oo Ismaaciil daleelka ka yahay ee maxay ahayd Kenya loo saxiixay, madaxa caalamka waxaa lagu yaqaanaa, waana system caalamka u degsan. Madaxweynihii hore inta ka baxay hadduu baxo, kii ka dambeeyay iyo asaga hadduu xataa si kasta ay isu hay jireen, ay isu hay jireen, systemkiibuu ku soconayaa. Laakiin aniga systemkii shala badda soo dhiciyey, systemka ciidamada dhisay, systemkii nidaamka ilaaliyey, waa kaa la daba rogay oo ummadda la dhalan rogayo oo la isir guurinayo, ummadda dhaxalkooda la nabaad guurinayo. Madaxweynaha hadduu systemka ka baxo oo wax nidaamku khilaafsan la yimaado, caalamka shacabkiisu way ka hor tagaan, xaq bayna u leeyihiin. War shacabka Soomaaliyeed oo dhaxalkiina ilaashada, Xasan waxba ha ka sugin, dhaxalkiina ilaashada. Aadan khaasatan adiga waa inaa intaad dhisi karta dhis, waa inaa hey ka mudaaharaadaan. Diyaar baan u nahay inaan difaacano, xoog iyo xoolo iyo maskax waxaan heli karna diyaar baan u nahay. Waa inaan isgarab istaagnaa, waa inaan isgarab istaagnaa qof kasta oo difaacayo waxaa anaga leenahay ee Ilaahayna siiyey oo Kenya iyo cadow qaadanaya. Waxaan ku leeyahay hala tago maxkamadeed, hala mudaaharaado, warqadaha la geeyo, hana la caddeeyo sirta beenta ee dhulka inta hoostiisa warqado laga saxiixo oo laba nin cunayso. Raalli kama nihin, mana rabno, mana noo tirsano, mana noo ahan madax nin waxaas ku dhaqmayo. Wassalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Galmudug oo karkaraysa, qodobkaasi ayaynu diiradda saari doonnaa, jeexjeexi doonnaa. Casharadu way adag yihiin, waa isa saar dagaalka geopolitic meesha uu marayo Soomaaliya hadda Galmuduguu taagay. Haddaba hadda aan idinla hadlayno, Damuljadiid waxay u galeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, reer Muuse Saleebaan, waa taqaanaan Farax, hadday ku jiraan Mahad Salaad, Abshir Bukhaari oo gafuurka tuuraaya oo maanta Dhuusamareeb ka soo degay, Cadaala, wixii oo dhan hadday ugu jiraan. Maxaa loogu galay? Dibaan ka ogaan doonaa. Galmudug xalay maxay ku waaberiisatay saakay? Maantana hadal dalbaniyo. Galmudug xalay toole taagtaag bay ku waaberiisatay, keebla yuurur, dagaal laga baqaayo. Ila shalaan kuu sheegay wixii dhacay xalay. Qoorqoor ciidamadii daraawiishta Galmudug dhammaantood dabagaabyuu usoo geliyey, iyagoo dabagaabyo wata oo ma arkayse macnihii macawiisyo wata oo inta ku xidhay ayay soo wada galeen Dhuusamareeb. Carre Ilaahay Saleebaankii wuxuu ka dhigay ciidan, markaas afgembiyaa lagu wadaa, mooshinkiisana wuu karkaraayay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa lagu kiciyey ciid. Waad ogtiin xisaabta way is saarnayd. Ciyaarta markay meeshaasi marayso, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamadii Mahad Salaad ay lumeenba, meeshay wada ciidan uu ka dhigay. Carre Ilaahay ciidan daraawiishtii intuu dharka u bedelay. Xasan Sheikh waxaa loo sheegay hal askari oo macawiisleeya ma joogo Galmudug maanta. Hee.
Kulligood Dhuusamareeb ay soo galeen. Haddee Xasan muxuu meesha u tegay uu dadka u sheegayay? Dagaal macuusley Shabaab ka dhan ah. Waagiyaa ku baryey. Isla markii ha la iigu yeero islaantaydii Heblaayo hee, ilaan iyadaa taleefon ka qaaday, Mahad Salaad haysta. Heblaayo hee, telefoonkiisi war isii, teleefonka deg deg. Telefoonkii, halow madaxweyne Axmed Cabdi, waa kuu baahanahay, deg deg igu imow. Xasanaa dhahay. Waa imisa? Labadii habeennimo waay. Goorta Ilaahay la caabudo mar walbaa la caabuda, laakiin salaatuleyl ay ku beegan tahay Geeska Afrika. Maxaa rabtaa madaxweyne? Waxaan rabaa inaan kula kulmo, deg deg igu imow. Wax walba oo tabasho a qabtid waa xallinaa. Makaa dhabaa? Haa. Yaa kula jooga? Mahad Salaad maa kula jooga? Maya, keligayaan ahay. Okay, rig wuu yimaada. Maxay tahay waay ciidamadan tirada badan oo caawa aa soo gelisay magaalada Dhuusamareeb, Qoorqoorow? Madaxweyne, ma beenaan isu sheegaynaa? Waxaad meeshaan u timaadeen inaad aniga iridaan ama ay dishaan waay. Ciidamadii dowladda oo dhanaa soo qaadeen, Shabaabaan la dagaalamaynaa baa leedihiin, runna idinkama ahan. Marka anigu ma dhoohanahay? Maya. Inay afgembisaan runtaa la isu sheegay labadooda. Inaad i afgembisaan aad u timaadeen uu yidhi adigii Mahad Salaad. Wax kaloo aa wadaan male ee fiqigii aan eriyey, xisaabtiina way isku go'an tahay. Marka inaan iska kiin difaacaan ku qasbanahay. Maandhow sidaasi ma ahan, maandhow saas ma ahan. War inaad aniga macnihii iridaan qorshihiina ma ahan ama la i toogto. Maya, waxaasi ma jiraan, ballanaan kuu qaadnay. Waana beentiis Xasan Sheekh. Waxaasi ma jiraan maandhow, beenaa laguu sheegay. Qoorqooro, waxaasi waa laiga been abuuray, ma jiraan. Qoorqoorkii oo meesha fadhiya, wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo cirkaas Ilaahay ka soo riday, fariin dhab Qoorqoor uu kusoo siiyey. Madaxweyne Axmedow hee, ka Qoorqoorow hee, qolkan meeshaasi ku yaal hadda Mahad Salaad wuxuu kula jiraa 18 xildhibaan oo Galmudug xildhibaanadeeda ah, min $20,000 u qaybinaya hadda, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel. Walle Kaariye Qoorqoor xalay maandhow ka yeersiiyey. Maandhow Xasankii oo la fadhiyo fariintuu arkay. Madaxweyne wax yar sugu yiri, waa kugu soo noqonaa. Bannaankuu tagay, fariintuu akhriyey, wuxuu wacay ninka la yidhaahdo Jaamac. Haye, ii warran waayo. Mahad Salaad xildhibaanadii Galmudug 18 qol noocaasuu kula jiraa, qol uu yaqaano meeshuu kula jiraa, lacaguu qaybinayaa, mooshinkaaga deg deg waayo. Saas miya ahaa? Deg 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 deg. Qoorqoor wuu baxay, wuxuu galay xafiiskiisi. Isla markii xildhibaanadii saddex ka miduu telefoon u diray Mahad Salaad la jooga. Xildhibaanada marka 18-da, 10 waa muxaafid go'go'ay oo Galmudug ah, uu lacagta siinaayo ninka la yidhaahdo Damujidiid ay siinaayeen Mahad Salaad, sideedna waa Damujidiid. Wuxuu yidhi xildhibaanadii hadda ii imaada, deg deg igu imaada, waa idiin baahanaya. Madaxweynihii ma aha, hadda la ii imaado. Madaxweyne, qolkan Mahad Salaad kula jirnaa ma dhihi karaan, ma ogta? Deg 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 deg, hala hala hala, laba laba, saddex saddex, hala hala, afar afar ay ugu yimaadeen. Mid walba markuu yimaado waxbuu u sheegaa. Kuwii saafigaa waxay dhaheen madaxweyne, annaga beesaan soo qaadanay, sidaas sidaasay wax ahaayeen, qolkaasaan ku jirnay. Waa isla markii Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor uu la fadhiyey waayo uu dhahayay waa ku nabadgelinay, dhib ma jiro, mooshin ma jiro, ciidamadan ayaa soo gelisay, gadaal u celi, wax hawshaad wado. Xasan munaafiqnimadiis ka waran. Mahadna xaggu u diray ma ku dhihinoo Xasan iyo Mahad maalin damba macnaha ku sirmin, way isdagaaleen bes. Isla markii 18-kii meesha markay kusoo urureen, afar waxay dhahday annaga lacagaan qaadanay madaxweyne, haddaan lacag soo qaadanay. Afar waxay dhaheen lacag ma qaadan, kuwa waxay dhaheen waa qaadan, kuwa ma qaadan. Kuwii marka ma qaadan dhahay Qoorqooraa la hortaagay 8 saac bar, 9 saac habeenimo waay. Mid xildhibaan ah haddana wasiir ah oo maamulka Galmudug Qoorqoor uu u taliyo macnihii ku jira meesha taagnaa oo kuwii lacagta soo qaatay ku jiray muxaafid ahaa, Wuu soo booday. Mid ka mid ah xildhibaanadii dhahay, annaga shilin ma qaadan madaxweyne, waxba kama soo qaadan meesha, waana loo yeeray, hadalkii oo socda ah hadda noo wacday dhahay, jeebkiisi dalaq gacan fak 20,000 waa tan maxay tahay? Waa nala siiyey. Mid mareexaan u ahaa, mid mareexaan oo xildhibaanada ka mid ah, madaxweyne waxba ma soo qaadan, macnihii intana loo yeeray hadalka intuu waday aba noo wacday, waa ku imaanay dhahay, jeebkiisa 20,000 laga soo bixiyey. Fak waryaa tan maxay ahayd? War bahasha waxay tagtay in wejiga wejiga la isugu saaro, la isu saaro. Xalay qosolaa ka dhacay yaab. Sidaas miya ahaa madaxweyne naga raalli, haddana isla isagii naga raalli ahaa madaxweyne, lacagta waa soo qaadanay, guryaha na qaaday madaxweyne. Waxaan sheegaya xaqiiqa waa, waxna kuma daro, waxna kama jarahay, rasiin waa. Madaxweyne naga raalli ahaw, saas miya ahaa? Qoorqoor xariif waay. Wuxuu yidhi dhegaysta, 20,000 20,000-kii ma soo qaadateen? Haa. Damujudiid wuxooda waa laga soo qaataa, waan idin ogahay intiina sideed waxaad tihiin Damujudiid, 10na muxaafid, lacagtiina 18-ka min 20 ma qaadateen? Haa. Idinkaa leh. Boorsuu soo qabsaday, toban toban kunna qaata, toban toban kun ugu daray, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 30 30,000 qaatuu yidhi. Maxaad yeelaydaan? Madaxweyne ku-xigeenkaan ridaynaa, gacanaan u taagaynaa, maalin hebel ready, Damujudiidaan boqnahan jaraynaa, ciid kan mareexaan, haye madaxweyne haye. Mahad Salaad iyo ma arkayse qolyihii Xasan Sheekh Maxamuud afgembigii ay rabeen Qoorqoor inay ku dhuftaan, afkii baa juuqda gabay, meel laga soo qaadaa la waayey, meeshiina ciidan uu soo dhoobay. Xildhibaanada Galmudug waa imisa? 80 iyo ama 90 meelahaas miya? 80 iyo dhowr, 88, 80 meelahaas waan malaynaa. 64 hadda waxay diyaar u yihiin rididda madaxweyne ku-xigeenka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bushgareeyey Mahad Salaad si Qoorqoor loo rido. Ajandaa wuxuu ahaa markii hore Qoorqoor in la dilo ama la rido soomaan. Now Damujudiidii iyadaa gacan ku gambada, magaaladii waxaa qabsaday Qoorqoor, ciidamadii Mahad Salaad waa la buusay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuu khalkhalay meeshii, isagaa la wareegay, daraawiishtii macawiis usoo xiray, magaaladuu kusoo daadiyey. Waa kan hadda ma arkaysa iyagoo jabay ay Mahad Salaad ninka la yidhaahdo Damujudiid ay u galeen. Hadda waxay dhihi doonaan kolley waa soo sheegi doonaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Marka Xasan intaan u gudbin, Caabudu Waaqna waad ogtihiin, ninka ay dhahaan macnihii Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, qas buu meesha ka bilaabay. Waa tii maamulkii hore uu kala daadiyey, nin reer dalal ah oo reer diini ah uu guddoomiye ka dhigay oo magaciisi yaanan khaldine oo la yidhaahdo, haddaanan khaldanayn, Cabdinaasir Cagaweyne ayuu guddoomiye ka dhigay. Xalay goor dambe eeraboorkuu qabsaday maleeshiyaad, nin reer Xirsi ah, reer Xirsi diini, reer Xirsi ah oo la yidhahdo Jaamac Nuur oo Mareexaan ah. Jaamac Nuur waad garanaysaan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Jaamac Nuur, waa ina Ximbil Jaamac Cabdulle Aadan Gurbe, waa taqaanaa soomaan. Kii ayuu maleeshiyaad iisoo dir u yidhi. Eerboorkay qabsadeen. Eerboorka markay qabsadeen xalay, shantii belayska meesha joogta way ka dhaqaaqeen. Deetana ma arkayse dhashiikayaal ciidamadii amnigaa soo galay, nimankii way soo fiigeen oo macnihi ina Ximbil ma arkayse u abaabulay iyo Ciid. Meeshiina waxaa weeye isla markii waxaa la wareegay ciidamada amniga degmada Caabudwaaq ee Galmudug State balayskii. Waaya, marka muxuu sameeyey hadda? Wuxuu samaynayaa sidii SSC 2 oo kale, Laascaanood laba waaye. Muxuu ula jeedaa Ciid? Yacni Saleebaankan ayaan ka xoraysanayna annagana dhulkeenna na haysta, saasuu dadka gelinaya. Hadda ogow, marka ninka Jaama, ninka la leeyahay ma arkaysa Ciidna meeshaasuu ku fashilmaya mooshinkiisana. Awal Qoorqoor inay ridaanay damceen, hadda isagaiy ku forartaa. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay Mahad Salaad geeluu qalay iyo Xasan Sheekh Maxamuud geelay qaleen. Xildhibaanada Galmudug in ay qada siiyaan, neef geelay qaleen, taaliilna way ku bilbileen cashar. Laakiin xildhibaanadii Hal qof uma imaanin ee Galmudug ay casuumeen ee la rabay in Qoorqoor lagu rido. Cagsigeeda Qoorqoor muxuu sameeyey? Qoorqoor wuxuu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi hebel u tag oo Saleebaan ah, neef geela ka soo kaxayso, neefkaasi geela ah secuuritka u qal madaxweynaha. Neef geela loo soo qalay, kaasa aadinuu yidhi. Neef geela loo soo qalay, ciidamadii ilaalada madaxweynaha waxaa weeye waa loo qalay. Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi albaabkan wuxuu u furan yahay Soomaali oo dhan, ciidamada Digil Mirifle ugu horreyso. Ciidamada Digil Mirifle hadday la socdaan madaxweynaha, haddaysan la soconba, 24 saacadood albaabka u furan yahay Digil Mirifle, welcome. Horta Kaariye Qoorqoor sidaasuu u fakeray. Ama Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay iyo Mahad Salaad ganafkay isku qaadeen, way isdagaaleen maanta. Maxay isku dagaaleen? Mahad Salaad wuxuu u yimaaday secuuritkii madaxweynaha Soomaaliya, ilaalada. Wuxuu ku yidhi 20 marka laga reebo inta kale Xamar laba diyuuradood baa la idinku qaadaya, Xamar baa la idinku shubaya. Xasanna xagguu joogaa? Dhuusamareeb. Saas miya ahaa? Liisuu la yimaaday, intaas way baxaysaa, 20 keliya haraysa, iska baxaa la yidhi. Taliyihii madaxtooyada wuxuu ku yidhi iska bax, liiska ma noo keenta? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay baa soo booday, wuxuu yidhi askarigii iyo sarkaalkii ka amar qaata Mahad Salaad ruqso waayuu yidhi. Xamar wax aadaya ma leh, wax amarkiisa la qaadanaya ma jiro, finita la musica. Niyow Xasan Sheekh wiiluu dhalay, haddee eexda meesha lagu geeyey waa gooni, laakiin wiilka Xasan Sheekh Maxamuud dhalay birjeexoo libaax waay. Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay dardaaran dheer ayuu u jeediyey ciidanka madaxweynaha ilaaliya. Dardaaranka dheer hoos uma gelaayo, laakiin waa soo koobaya maantay. Wuxuu ku yidhi haddaan soo koobo, walaalayaal, aabbahay madaxweynaha Soomaaliya waa afduuban yahay, badbaaduu u baahan yahay, dariiqii inuu mare ay ahayd. Weliba markuu u sheegayo wuu ehbiyey, annaga waa ag joognay meesha, ha sheeginuu yidhi arrintan. Dariiqii yacni aabbahay dariiqii tooska ahaa waa laga weeciyey, waa nin afduuban, badbaaduu u baahan yahay. Baraha bulshada macnihii qof ka hadlay oo laydinku weerari jiray ma jirto. Xataa waa fiirsan kartaan moobeelada, wax kastoo aabbahay laga sheegaayo, wax kastoo dowladda laga sheegaayo waa daawan kartaan. Laakiin amniga aabbahay khalkhal buu ku jiraa. Walaalayaalow, Ilaahay dartiisii iyo Soomaalinimo aan isu kaashanno, madaxweynaha aan wada ilaashanno. Wax caburina ma jiro, wax dhibaataa kale ma jirto. Waxaa weeye dhinac baan u wada jeednaa, securitkii nafta aabbahay lagu aaminay baa tihiin. Waad u jeedaan eedaday sida ma arkaysa macnihii moobeelka looga qaaday, moobeelkii Xasan Sheekh Maxamuud oo islaantiisii loo soo diray, ilan waxaa ka qaad Mahad Salaadaa ka qaaday, Mahad Salaad salaaday ka tuugeen. Waay Hinde Culusow uu yidhi eedaday kale brotocoolka waa la soo eriyey. Waad ogtihiin Hinde Culusow, waad ogtihiin soomaan. Hinde Culusow Habar Gidiraa soo erisay, ma imaan kartidaa la Dhuusamareeb, brotocol aan ahay, brotocol iyo sheekooyinkaasi ma jirto. Jaamac naagtiisii sow Hinde Culusow ma ahayn? Dhuusamareeb waa laga soo buriyey, Xamar ay joogta hadda. Warka aan ku dhahayo war caddayntiisii wato waay. Hadda ma fahmaysaa? Wiilka marka wuxuu yidhi eedaday aabbahay qaba waad ujeedaan, eedaday kalena brotocolki waa la eriyey, Dhuusamareeb waa laga eriyey. Marka walaalayaalow wuxuu yidhi dhiiqadan inaan ka wada saarnaan u baahannahay odayga. Odayga macnihi len Xasan in la dilaa rabaa, ma ogta naftiisaba aakhirka in kow looga siiyo, siro badan oo haya uusan la noolaanin. Qorshe noocaasay dhigeen Mahad Salaad iyo 24 saa khalkhal buu ku nool yahay. Marka macnihii wiilka Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Mahad Salaad sidaasay isugu dhaceen. Mahad Salaadna waxba kama jiraan waayaa la yidhi, amarkaaga lagaa amar qaadan maayo. Horta meeshii sidaasaa loogu kala tegey. Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo isagana Abubakar Saleebaan u dhashay oo dashamo ah, qori ayaa dhakada laga saaray saaka Dhuusamareeb. Yaa dhakada ka saaray? Nin ay ilma adeer yihiin oo ciidamada Galmudug ku jira oo Kaariye Qoorqoor daacad u ah. Wuxuu ku yidhi waryaa, ma waxaad Xamar uga timaaday in maamulka Galmudug Oo Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo hoggaankan san ummadda, ma arkaysa, macnihi ay u wada riyaaqday. Inaad burburisid maad doonaysaa? Inaad dishid maad doonaysaa? Kaa akhrisan mayna, adaa dhimanaya layidhi. Haddii fagfagta aad joojin weydid, meeshaana waa lagaa tarxiilayaa, maba imaan kartid, Xamar ma soo dhaafi kartid hadda kadib. Yaa sidaa samaynaya? Nin ay ilma adeere laxmi ay yihiin oo ku jira oo weliba sarkaal ah, xidigle inuu yahay aan rajaynayo, oo ciidanka Kaariye Qoorqoor ku jira ayaa dhakada qori ka saaray maanta. Meesha laysuma aaba yeelin, waa laisku baxsaday. Nimankii Damujidiid marka mooshinkii ay Kaariye Qoorqoor ay ku wadeen wuu fashilmay. Hadda berri ma ogi. Kaariye Qoorqoor Puntland taageeruu ka helay hadda aan kula hadlayo, Mayland taageeruu ka helay. Waxaana la ogaaday, isagana uu xaqiiqsaday, in maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo ee Mayland iyo maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loola dagaashan yahay Nabad iyo Nolol, ayna caddaysteen Nabad iyo Nolol barax tiran. Puntland in ay Kaariye Qoorqoor taageerto ma ku qasban tahay mise way ku qasban tahay iyadana? Maxay ugu qasban tahay? Waa kuu sheegayaa. Maxaa yeelay Kaariye Qoorqoor Puntland in weerar lagu qaaduu diiday. Waa tii ciidamada uu soo celiyey, uu fashiliyey markii Fiqi uu meesha imaanayo. Waana muuqaal horaan ku sheegay, Fiqi markuu tagaayo Gaalkacyo, Leelkasaha nimanka la leeyahay iyo nimanka biciidyahanka ayuu dhaqaale siiyey si Puntland ay ula dagaalamaan Majeerteenka kale. Lacagtaasi waa tan Leelkasuhu xaflad ay ku dhigteen Xiriirland ama Xariirland ay ku dhigteen ayaan dhoweyd, madaxweynaan doorana ay dheheen. Si taasi loo xoojiyo, Xasan Sheekh Maxamuud niman Daaroodba aan shaqo ku lahayn oo hooleeyayaashii Digil Mirifle Xamar joogay ayuu Goldogob u diray. Hadda Xasanaa diray odayaashaas Digil iyo Mirifle, geladii hebel, macnihii tanada Daarood waxa meesha ku hayay aad u jeedeen sirtiis haddaa in life muuqaala idinkugu sheegay. Muxuu u diray? Wuxuu u diray in Leelkase ay xoojiyaan caleemasaarka madaxweynahooda, inay xoojiyaan si Leelkase iyo, ma arkayse, maamulka Puntland ay macnihii isugu mashquulaan. Horaanna Garacad bay u sheegteen, markay isku mashquulaanna lagu guuro Laasacaanoodna lagu soo socdo oo dhowr boqol oo baabuur Jabuuti laga soo dejiyey. Bahasha marka way isku xidhan tahay. Marka maamulkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu diiday marka Nabad iyo Nolol laga reebo inuu Puntland dagaalka hogaamiyo, si Puntland dagaalka macnihii ilan Puntland waxay tiri annaga Galmudug dhibaata nagama dhexay soman. Kaariya Qoorqoora ka shaqeeyey allore. Marka Kaariye Qoorqoor in laga leexiyo la saaro Mahad Salaad, kadibna Puntland oo dowladda Soomaaliya taageeraysa, waxaan dhihi lahaa Galmudug oo dowladda Soomaaliya taageeraysa, in lagu duulo macnihii Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Nugaal, kadibna Caabudu Waaq iyo, ma arkayse, macnihi Balanballe. Waa ti daraad caruur masaakiin oo Mareexaan dugsiileya la laayay, Damujidiidaa ka dambaysay, isku khataaristii ay ahayd. Laakiin Kaariye Qoorqoor waxaasoo dhan uu la socday, uu dejinayay si taasi uu u fududeeyo. Marka ciidkan waa kan hadda uu leeyahay Caabudu waa inay noqotaa Laascaanood two oo aan Saleebaanka iska xoreynaa. Saleebaankuna Kaariye Qoorqoor hogaaminayo waa kan ugu roon maantay maamul ahaan, isdilka yareeyey, dowladnimo ka muuqata dhulkaas. Laakiin Mahad hadduu yimaado, Mareexaanna waa la kuusi, Puntlandna waa la weerari, dabkaa la gelin. Qorshuhu waa sidaas. Allore marka Kaariya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Nabad iyo Nolol barax tiranuu noqday. Marka Puntland waxay ku qasban tahay, sandulle ay ku tahay inay Kaariye Qoorqoor taageerto. Maxay u taageeree? Haddii Kaariye Qoorqoor meesha laga leexiyo, Mahad Salaad uu yimaado, Puntland waa lagu soo guurayaa. Maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya socota shiday ku furaayaan, xaqiiqo waay. Laakiin Kaariye Qoorqoor ninka diiday waay, xasarad maya waay. Axmed Madoobe sabeen ama sameyn qof walba si u yaqaano ayuu ku xirayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Muxuu ugu xirayaa? Hashii macnihii xaqeeda ka badan cuntaa usheedu waa laba gacmood. Damuljadiid cid ay reebayaan male, cid ay u aabayeelayaan male. Idinkana way idiin soo socdaan, annagana way noo soo socdaan. Aan u midowno markaan hal ul, macnihi usha hal gacan aan isugu geyno, aan la dagaalana nimankaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna gacan aan siino aas maamul goboleed.
Axmed Madoobe isaguna sabeenta Puntland saasuu ugu xirayaa, way isku dhacsanaayeen. Abdicasiis Lafta Gareen isaguna Kaariya Qoorqoor inta taagan waa kaasi, hadal ma leh. Lafta Gareen hor uma hoos uma gelaayo, doorasho deg deg uu qabanayaa. Marka doorasho deg dega ayuu gelayaa, intaasi ma gelaayo wixii ka dambeeya. Doorasho qaba qaba ma lagu waashay, hadda doorasho deg deg uu gelayaa. Doorashadaas markuu galo uu soo baxana, Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano iyo bilooyin ay u dhiman tahay ayuu mandate 4 sano heli doonaa. Hadha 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 hadha. Xasan hore wuxuu u yidhi Lafta Gareen intuu joogo Farmaajo kama tegin Villa Soomaaliya. Hadha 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 hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii Lafta Gareen doorasho hadda uu qabsado, uu soo baxo oo license uu helo, yaa Islaam allow, sanadkan hadduu dhammaado 2 sano ay u harto, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ka shaqaynayaa cambaign? Muu ka shaqayn doonaa ilaan dalka in xoog lagu qabsado shaqayn weydayay sida muuqata, mise Lafta Gareen inuu rido iyo Kaariye Qoorqoor iyo Puntland iyo Kismaayo la dagaalamaya? Meequu u qaybsamaa isagu? Okay, Lafta Gareen awood uu doorasho ku gala ma leeyahay? Ilaahay baa awood leh, hawarsanin, ha ka welwel la'aaw adiga, ka welwel la'aaw, anaa ku dhahay ka welwel la'aaw adiga hawshaan. Baraawana macnihii wuu seexay, waa macnihi Xasan qasab Sandulli ra-iisul wasaarihiisii kulli waa la dhisayaa. Ka welwel la'aaw, Digil Mirifle xoroobay, ha doqon wax ma garad ah, maan gaaban meelaha iska wareegan, laakiin Digil Mirifle xoroobay waa yahay. Waxaan u noqonayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, qodobka ugu adag. Xawaadle waxaan u jeeday hubaa loo qaybiyey kuwa dhahay been beenay sheegeen, been brobaganda ay wataan qolyaha damulqushaash waay. Sambaloolshe ayaa meesha ka khudbadeeyey oo Damuljadiid afarta samatalis ka mid ah. Waxaa ka khudbadeeyey ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, iyo Cali Jayte. Dagaalka ma aadna haa, ma israacna haa, Cali Jayte ma laga dambeeya haa, bes wax intaasi dhaafay ma jiraan. Laakiin wax huboo loo geeyey iyo rasaas ma jiro. Tirakoobaa ka horeeya. Tirakoobkana waxaa loo xil saaray Tuur Yaraa la yidhi markii hore oo Abgaal u dhashay, Tuur Yare in Macawisleyda uu tirakoobo, laakiin Mahad Salaadaa la wareegay. Hadda ma fahmaysa xalaan kuu sheegaya? Marka Mahad Salaad Macawisley uu tirakoobaayo, adi ma caano kuu shubaaya? Waa maya, caano kuuma shubaayo. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka ciidamadii in furimaha lagu celiyaa la rabaa, sow ma aan haa? Dhawaaqe ciidamadii saraakiishooda dhammaan saraakiisha way hadleen. Marka warkan waa sir, maantay ugu daran tahay, maantayna ugu kulushahay. Saraakiisha ciidamada xoogga dhammaantood qabiil walboo yihiin waxay yidhaahdeen: madaxweyne, dagaalkuma noqonayno, furinna ma tegayno, jeer oo saraakiishii dhimatay ima inay nooshahay Shaah Macabba uu ka kow yahay, wiilka Habar Nugaaleed ee Hartay Abgaal iyo saraakiisha kale way dhinteen ama way nool yihiin aada caddaysid. Ma aadayno, ammaan ma nihin, nafteenna ammaan maaha. Kow, inta ciidan ee Caws Weyne ku dhintay iyo Galmudug dhacdadii ugu dambaysay oo aad lahayd sawirada waa kabkab, annaga dadaa naga maqan, dadkii naga garab dagaalamaya macnihi aanan haynin, iyagana nolol iyo geeri nasiib, ama way dhinteen hebel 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 ama ma dhimanaan kaa rabnaa. Welibana waxay ku dhaheen arrinta Shaah Macabbe waa inaad idaacadda timaadaa, ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtaa saraakiishaas. Saraakiishaasi anaa meel ku og, meeshaasay joogaan, waa inaad dhahdaa, ama waa inaad dhahdaa saraakiishaasi way geeriyoodeen meel hebel, maalin hebel bay ku geeriyoodeen, bacdama aad tahay madaxweynihii dalka, taliyihii guud ee ciidamada. Haddii kale soo maahan, annaga dagaal ma u noqonayno. Sidaa miya ahaa? Soo tirakoobtuu yidhi. Horta wixii ciidan dhintay kuwaas anaa idinkaga jawaabayey. Tirakoobaa la sameeyey, askartii dhimatay Cows Weyne ayaa macnihii intii la kari karay Lasoo tira koobay lambarkooda, magacooda, ilaan ciidamadu way is yaqaanaan iyo saraakiishooda. Liiskii saddex waxaa loo xil saaray sarkaal. Sarkaal waa Digil iyo Mirifle, Mayland, Nuurudiin baa la yidhaahdaa. Sarkaal waa Habargidir, sarkaalna waa Abgaal. Saddexdaasi sarkaal oo ciidamada xoogga ka tirsan ayaa loo xil saaray in ay soo qoraan liiska askartii ku dhammaatay Caws Weyne. Liiskii maantay keeneen. Liiska markay soo wadaan, Mahad Salaad baa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, haddii liiskaasi aad soo bandhigtaan kana noqon weydaan, dil baa tihiin. Hanjabaadaasi marka loo geystay saraakiisha maantay oo Mahad Salaad uu u hanjabay, madaxweynehay u tageen. Madaxweyne waxay ku dhaheen, liiskii waa kan, inta ciidan ee dhintay. Madaxweynaha liiskuu sidaa u fiiriyey, tira badnida askarta dhimatay. Ma waxaanaa soo bandhigaa? Uu yidhi haa. Ciddii lagu arka inay soo bandhigaysa xataa waa toogashuu yidhi. La noqda, Mahad Salaad u geeyi. Sida ah waa toogashuu yidhi, waa dil oo aan ka noqosho lahayn, racfeen aan lahayn. Liiskan ciddii soo bandhigta askartan dhammaatay waa dil toogasho ah. Ee liiskan qaada, Mahad Salaad u geeya. Mahad Salaadkana waa isla kii ciidamada saraakiishan markii liiska ay soo qoreen u hanjabay waayo oo ku yidhi waa idin dilayaa. Horta saraakiishii hadda waxay ku jiraan Zwei Elefanten Krieg uu dhaha Jarmalka, laba maroodi dagaalkooda, sidii caws oo kale ay ku jiraan. Madaxweynihii saasuu leeyahay, taliyihii NISA wuu u hanjabayaa saraakiishii liiska soo qortay. Haddaba ciidanka maxay go'aan oo gaareen marka? Saraakiisha waxay go'aan oo gaareen ay dhaheen madaxweyne, way la hadleen haddana, askari walba oo dhintay liiskiisi waxaan rabnaa sida brotocoolka uu qoraayo wasaaradda gaashaandhigga derbigii ay lahayd in lasoo dejiyo, derbiga wasaaradda gaashaandhigga in askari walba oo dhintay iyo sawirkiisii lagu dhejiyo waa qodob. Tan labaadna, askari walba oo ku dhintay Caws Weyne waxaan rabnaa in cisbitaalka xoogga milatariga federaalka Soomaaliyeed oo ku yaalla Telebuunka meel u dhow in lagu soo bandhigo, meesha la dhejiyo derbiga oo askarta ay arki karaan liiskaasi. Qof walba oo gaashaandhigga yimaada oo ciidamada xoogga ah inuu liiska arki karo askartii dhimatay magacyadooda iyo sawiradooda. Normal waay sidaas, adduunka o dhan aa ku dhaqma. Sidoo kale in cisbitaalka xooggana macnihii askarta lasoo dhigo liiskooda, magacyadooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda saraakiisha waxay isku hayaan. Xasan wuxuu leeyahay qoysaska ay ka dhasheen ayaan hoos ula hadlaynaa, qoys walba tartiib ayaan ula hadlaynaa, laakiin ma lasoo bandhigayo. Iyo saraakiishoole waa lasoo bandhigayaa. Waa macnihii haddii qarannimo ay jirto, dadkaasi waxa weeye garabkeennay ahaayeen. Haddii lasoo bandhigi waayo, annagana berri waa nala dilayaa, nalama soo bandhigayo madaxweyne. Marka haddii kuwaas lasoo bandhigo, kalsooni waxaan heli karnaa haddaan ku dhimanno in askartii kale naga dambaysa ayna arki karaan, markaasaan furinta ku noqonaynaa. Iyo Xasan oo taagan maya, arrintan si hoosaa loo dhammaynayaa, askari walba qoyskiisaan si hoose ula hadlaynaa, hoosaan u xallinaynaa, ee wax lasoo bandhigaya hoosaan ugu tacsiyadaynaynaa, idaacad lama imaanaayo, ma lasoo bandhigaayo, wasaaradda gaashaandhigga liiska lama dhejinaayo, sidoo kale lama dhejinaayo cisbitaalka xoogga. Xasan saasuu leeyahy, madaxweynihii qaranka. Doodan oo socotana wuxuu yidhi qofkii soo bandhiga waa dil toogasho ah. Horta saraakiishii ciidanka Soomaaliyeed oo taliyaha ciidamada xoogga hadda Guulan uu joogay xalay si uu ugu celiyo ciidamada furinta iyo Xasan meeshaasay kala joogaan. Geed Jacayl waxaa lagu dilay nin rayid ah, askari ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bolisiya militaria ayaa dilay, mana la qaban askariga, uu iska socday. Wardhiigley waxaan dhihi lahaa Wadajir, haweeney qaad iibisa, askarta dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda u timaaday, qaad bay ka dhaceen. Markii ay macnihi waxayga ay dhihi maagtana Baas bay ku fureen xabaddii, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Dhacana sidaasuu u batay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha meeshaasay hadda u kala joogtaa. Furimaha ma ku noqonaynaa? Haa, askartii dhimatay liiskoodoo dhammaystiran aan u baahannahay oo derbiyada dhegsan, iyo arrinta saraakiisha dhimatayna inaa idaacadda timaadid, Facebookga ama Radio Muqdisho ama telefishinka qaranka, inaad ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtid saraakiisha ay ka midka yihiin Shaama Cabe meesha ay mareen. Haddii kale haddaadan caddaynin, dee annagana berri ka saadaba meeshaan marna lama yaqaano madaxweyne. Sidaas dagaalkuma geli karno, garantiye ma qabno. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha meeshaasi ayay u kala joogtaa. Annagu markaa isla xerada Caws Weyne markuu madaxweynaha aan sheegnay oo aan dhahnay dad baa ku le'day, uu soo fadhiisto yidhi waa been, waa kabkab, isagoo xataa aan u tacsiyadaynin dadka heesay dalbadeen oo la yidhaahdo kabkab soo sameeya. Annagana heestii kabkab anigaygaasi macallinka lugeeya ah waan qoray, aadan Ingiriis ah, waana laxmiyey, kooxda Mayland waa u dhiibay, xalayna waa la qaaday heestaasi. Marka dhibaataa ka dhalatay Damuljadiid madaxdooda, wadaadadan inaysan wadaaddo ahayn aan kuu sheegaa. Heestan saakay nin dowladda Damuljadiid ku jira oo mas-uul ah ayaa wuxuu u diray gabar Soomaaliyeed oo is yaqaanaan. Markuu u diray wuxuu ku yidhi, uu u qoray, arag eelaygan, eelaygii arag, wuxuu soo saaray balaayuu keenay, arag eelaygii dhiblow waay. Markaasaa marka waxay ku tiri xaqiiquu sheegayaa, wax jiruuna sheegayaa, ninkan been ma sheego, maxaa qaldan? Gabadhu xataa Digil Mirifle ma ahan, waa Soomaalida kale. Markaasaa wuxuu ku yidhi ha ku waso ninka dowladda ka soo horjeeda oo sidaan waa mas-uul waayo, ha ku wasuu yidhi. Iyadana waxay ugu jawaabtay isaga leebe na wasabe, isaga leebe iwasee, macallinka lugay hadduu iwaso wax la heli kara maba ahanbe, isaga leebe iwasay tiri. Marka afxumada xukuumadda Damujadiid mas-uuliyiintooda waad ujeedaan, iyagiyaa dagaalamaya, cijiyaha ka dagaalamaya. Gabdhihii Facebookyada joogay, gabdhihii ma arkaysa macnihii meelaha wareegaya ay u gelayaan, ninkaa ha fiirsan, kaa sidaa ha yeelin, sidaa ha yeelin. Hadda ma fahmaysaa? Heerkaasay maraysaa. Marka heesta xoogaho waxaad mooddaa inay ka kululaadeen sida aan qiyaasi karo. Heesta sidaanay u dhacaysaa, aan dhegaysano.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran kiraam karaamadiiseegno kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay. Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran kiraam karaamadiiseegno kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya. Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Kubtiya carabkaligaa cun, koostada bisilkaligaa kiintaalka Kumandos eber Masar kabkab, kareetada quuso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifante xarifo Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaa guba. Kowdhe kabkabo kowdhe, kursiga ka dagooda kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quuso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifante xarifo Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba. Ka deg, ku dooran mayse mayo maxaa guba.
Kabkab halkaasa inoo joogta heesta cusub ee hadda soo baxday. Dhuusamareeb waa ay karkaraysaa Galmudug, ciidamadiina furimaha sida loogu celin lahaa shaamaca bekeen, askartii dhimatay liiskooda bannaanka lasoo dhigo iyo maya waxaan ma lasoo bandhigaayo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Kaariya Qorqorna uu ku adkaaday Lafta Gareena doorashada maalmaha soo aadan wuu gelayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo biidni Illaahi baari. Hawshu way isku qasan tahay. Dhuusamareebna waxaa si awood leh hadda ku haysta oo ciidamo soo geliyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mooshinkana waa uu iska waabiyey, waxaana uu ku gediyey Damuljadiidkii uu taageersanaa madaxweyne ku-xigeenka Ciid. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.